Xulkan aad arkaysaa waxaa la sugayaa meherkii weynaa Abshir Aadan Isxaaq iyo marwadiisa Roqoyo Cabdimaalik Cabdi. Waa lamaano iscalmaday, waa lamaano reer Baydhabo ah. Waad arkaysaa shiiqii mehrin lahaa, ehelada labada qoys ayaa halkan fadhiyo, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, ragga iyo dumarka, aqoon-yahanada. Caadi maahan, u soo duceeya. Waa meherkii ugu horeeyey oo Baydhaba ka dhacaya oo aan goobjoog u nahay. Hadda ayuu dhacayaa meherkii, innaba caadi maahan. Yaa Allah ayaan leenahay, Ilaahayow qoyskaani barbaari, Ilaahayow qoyskaani isku waari, Ilaahayow qoyskaan cadowga ka qaba ayaan leenahay. Waad arkaysaa marti soorka ayaa sidoo kale si heer sare ah loo soo diyaariyey. Culimmadii ayaa halkan fadhiso, waad arkaysaa dhalinyaradii ayaa joogto, haweenkii, waxgaradkii, odayaashii, qof ka maqan male. Waad arkaysaa ehelada labada qoys ayaa sidoo kale halkaa fadhiyo, maamooyinkii ayaa shaashada soo qabanaysa. Waa aroos aad u wacan, waa aroos qurux badan. Waxaan leenahay Abshir Aadan Isxaaq iyo marwadiisa Ruqoyo Cabdimaalik, Allow isku barakeey, Allow ubad kheyr qaba kala sii. Kadib waxaa halkan khudbada ka jeediyey odayaasha labada qoys iyo culammada ka soo qayb galay.
Shareecada may ka dhisantaa waalidka ni wal kuweydii, dad weydiyaawna ni jaraan lakuweydii, lamada koox wal isku weydiyaan, waana laka dhiiba alaa mashhad alkhalaa'iq laka dhiiba yaa saasaxayta diinta islaamka, waana tiina insha Allahu tacaala dhiidi, waana marakaati kuwena insha Allahu tacaala. Taas Ilaahay barakaay, guru barakaysan Alla kuweela. Tan kale, nikaaxa ma iya min sunan alambiyaa walmursaliin. Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam tan haddaba xadiidka la akhriyahayti: "Tanaakahu takthuruu fa innii ubaahi bikum ulumama yowma alqiyaama." Guursado badadaasana maalinta qiyaama may ankafaaneeray ummadoo kaleed, ummatun tan eh badidaas taase oo ummatu Muxamed ah, Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kafaaneer. Guurkana eeda mubaarak ngay maya. Haddana guurka may kumadaya ummato naftiya haska dhawaaya dhaqan ahaan. Tan hadda aayadda la akhriya: "Wajaala baynakum mawaddatan waraxma." Ilaahay may waray dhaxdin isjiilan in naxariis isjiilanta lama qof shiray walba dhation yaalna yageeka maxram naqdaayaan ama isdhaqmayaan. Maxramka macnaa mayngna jeede dhanka haddii gabarta guursado mayng naqday insha Allahu tacaala waalidkii gabartaas dhali maxrama naqde saacadaasu ku bilaawo. Horaangna may suurtagal daqaa'ig hor ani dad ajnabi ay sharxayaan, ajnabadana afka kiidan sakala kasay, laakiin ana ti kitaaba dhakaan jeeda ajnabi dhanka weysaada ku buriyan jeeda sa hadda kasaan kolkuu daqaa'ig hor yoo saasaya gadaal dam may noqdaan maxram. Taas naftiya qiimada islaamka leeya kumadata insha Allahu tacaala aan ducaya dadkii meeluntanga maxfalka ku qeyb qaadeen, ariika Abshir Iidan Isaaq Cabdiraxmaan Abshir awgey hiraabto anis alif amalan nisjidi eedan ka faraxsananayana awkii alif amalan ninjidi halmaalan ate ani orosya ku qeyb gabartan dadka dhari walkase dad ahludiin awo insha Allahu tacaala. Hajabdey Alnuur walkase maalso Alnuur araadun walay kahay wal ogsanyi dad qiimo lahaayeen. Jazaakum Allahu khayran.
Marka ma iska dhiirigeliyaane in zawaajka la fududaaya, laka dadaala, lankii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanjay kaweelay awoodibahaaya istidaacahaaya habadala infiirine lama isadii afarta jeeye wayba waa simayle raayi fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam, dadkii nabaga kafaanay, ubadkii kafaanay unagan dhalna mayle raayi taranka ambadada taasa iska wacyigeliyaana. Guurkana mayle raayi waalidiinta may kala dardaaramaane yoona in yo fududaayaan lankii muslum ee ankooya ariitaa fadaka era ada fududaayta. May wayne nabiga calayhi salaatu salaam xadiidka imay hayay: haddii siinkooya lan akhlaaqdisi diitisan karaala nagadaasan fazawijuuhu. Taasna una ka dhaqangna, guurka dardargeliina, una ka dadaalna. Gabdhona may leeraayi lanki muslum ee kheer qabo kooya gabra fada era kaftan ah gagabi gubaayi doona yana fududaayt. Hadda ku hora Baydhawaadu may ku dhiyay lan isun dhomba kasaasan ya gebirto 99kii lamada kun ahayti gebirto ma erayha wala dhadhax maray buraarijiyeeda. Markii dambe ogolaatay, aakhirka mahanka khatintay $2,000 fada erti. Lanki mehe gabagabay 2,000 hoba fadaasa lan 2,000 qaba waan arag ani hakiindireerifin Marka walaalan sheega way buwaa in la fududaayo khayr alla sansii guurka naftis fudeedka ka baraka badanye fudeedka mayleraa dhini walba laku fududaaye guurkiya culeys laka weeli zanadiya fududaatay isin baragdeg zanadii wayba waa raqiisa nagati dhibki badadi haddii guurka la fududaaya wal ka samayna gadaayana fudeed. Marka may waalidiintana kala dardaarmaane guurka fududaay gabirta hataa lanfayla an weydii sunnada kumid ata lanfayla gabirta an weydii gabar la weydiisa araga jartay begalka hataa weydii adan weydii ma weeri Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii asture zamanul fitri laka jara zamanul imtixaan laka jara dhalinyaradaanana meha ka gebagabaayay ganacsatada dadka Ilaahay xoolo sii dadka xoolo badan qaban way ogaaday way waa badoobo kubadii koran ma ku badan xisaaba ka dhadhaw lanka wallahi xisaabe balay dhanba buubeen marka xoolona way marmar baraki leeyin marmar barakada dad ku qaadaan. Marka may kala dardaarmay isagana xabadii iyo la infiiridena lama isadii afarta jiye. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamij guurka la eraw la ka dhiirigeliya guurka yaa insha Allahu tacaala gobolkum mise magaaladan ku dah furo doona mardhow haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xafladiisna ha loola qiib gala doontaan. Wajazaakum Allahu khayran. Ma ka gebagabaayay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum.
Ilaahay mahadsan allihii aniga kulmi kulankan qiimaha badan ee laka aasaaso haya laka kordhiyohay guri cusub. Maan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tuugana in kii laka guulaysaday barwaaqoway dad saalixiin aha ku bahi in Ilaahay ku weelo subxaana wa tacaala. Kelimaadda ana eraaw maylay waaha oo ka saabsanaa doonta inaana kula qayb qaado farxadda iyo nagadaasa may walyar habiilyaha usu sheegayin uskii may ballanaha us barakaysan Allah ku weela eed iyadan aan ka faraxsan inaasin kula qayb galnaa. Wajazaakum Allahu khayr jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.